العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu dhegaysanaynaa suuradda loo yaqaano suuratu dalaaq in sha allahu tacaala. Waa suurad ka warramaysa furiinka qoyska, ninku xaaskiisa uu furo, iyo soo ceshiga iyo xuquuqda xaaska, haddii ay tahay ubadka iyo haddii ay tahay oorida. Waxaynu markaa in yar isdul taagaynaa maxaa keena furiinka ee sabab u ah. Waxyaabaha sababta waa hadda u bixi mayna, laakiin mid ka mid a ayaynu sharxaynaa oo ah xuquuqdii ay labada qof isku lahaayeen oo ay gabaan labadooduba, ama mid ka midihii uu fulin kari waayo. Xuquuqdaa labada qof ay isku leeyihiinee islaamku dhex dhigay oo dayacanta ayaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee furiinka sababa. Furiinkuna sidiisa waa mushkilad muslimka dhex dhacda, qoysaskana burburisa, qarankana baabi'isa. Xuquuqda labada qof ay isku leeyihiin ma aha mid la kala jiidanayo, ma aha midka kale lagu karbaashayo, laakiin waa mid lagu ilaalinayo saaxiibtinimadooda iyo wada dhaqankooda. Sidaa daraaddeed xuquuqdaasi waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Waa arrin waajib ay ku tahay nin waloo xaaslaba iyo kii guursan doonaba iyo gabadh walba. Wax cibaado ah weeyo qofku dumadiisa uu ku beri yeelayo, Ilaahay ugu dhowaanayo inuu xaqiijiyo. Saddexda qaybood, qayb waa mushtarak, ninkiiyo gabadhay ka dhaxaysa. Qaybina waxa weeyaan ninkaa leh, midna oorida iyo xaaskaa leh. Xuquuqda ka dhaxaysa waxaa kow ka ah labada qof inay ilaaliyaan qalbiga, midiba ka kale qalbigiisa uu ilaaliyo, maadaama yihiin kuwo nolol adag wada qaadanaya oo sabir iyo dadaal u baahan. Ragga markuu Ilaahay la hadlaya wuxu uhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma dumarka. Dumarkiina waxaa la faray inay ninkeeda raalli geliso. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa laba saaxiiba oo nolol wada qaadanaya inuu midiba ka kale qalbigiisa dhowro. Waxyaabuhu ku dhowraya waxaa ka mid ah inuu ku dadaalo farxaddiisa oo iska ilaaliyo naxdintiisa. Wakhtiguu faraxsan yahay inuu la farxo, wakhtiguu murugaysan yahayna la murugoodo. Isku dareen ay noqdaanoo wiirsiga waxaa la yidhahdaa aanu imanin. Midiba ka kale wixii uu kari karayo waa inuu fuliyaa. Waa arrin marka lagu soo ururiyo qalbiga in la ilaaliyo waxay keenaysaa jacayl dhaba oo labada qof dhex mara, isu danayn, isu naseexayn, isla talin, wax fara badan fara badan bay xambaarsantay qadiyadda ilaalinta qalbigu. Waana ta ugu muhiimsane labada qof ay ku wada socdaan, kalsoonidana keenta. Waayo qofkani adduunye bayuu haynin, caafimaad bayuu haynin, da'yaraan bayuu haynin, laakiin haddii yuhuunta iyo jacaylkii iyo yididiiladii iyo wada socodkii iyo dareenkii iyo kalsoonidii uu jiro, midiba ka kale uu samraa. Waana arrinta aada nusuustu ay u ilaalinayso. Midhka labaad ay wadaagayaa waxa weye xillul istimtaac, midiba ka kale inuu hamadiisa ku guto oo dareenkii Ilaahay uu ku abuuray jinsiga uu ka raadiyo. Waxay wada leeyihin mid waliba inuu tarankii uu raadinayey, ubad bay raadinaysay, isaguna ubad buu raadinayey, kani aqal buu raadinayey, kana aqal buu raadinayey. Midna keligii isma bixiyo. Haddii cidi keligeed isbixinaysa, dee Nebi Aadan baa iska taagnaan laha. Isagoo keligiiya ayaa looga jeexay feedhiisa Xaawa. Lamaanuhu lamaanaha kale u baahan yihin. Marka inay labadoodii qof sidaa u raaxaystaan oo hamadiisii mid waliba uu guto, baahidiisii iyo dareenkiisii si xalaala u guto, waa waxyaabaha ka dhexeeya wey. Waxyaabaha ka dhexeeya ayay ka mid tahay mid walba tol kalaa usoo kordhee inuu tolka kalea usoo kordhe ilaaliyo. Ila Ilaahay wuxuu uhi: basharkii waan abuuray, markaasaan ka dhigay nasaban wasiiran, tol iyo xidid ayuu Ilaahay ka dhigay. Tolkii horeed lahayd markaad guursato, tol kalea kugu soo biiraya. Gabadhii tol kale yeelatay, ninkiina tol labaad buu yeeshay. Waaba laga yaabaa tolkii aad ka dhalatay xididku inuu kaaga fiicnaadaba. Gabadha xididka cidda markaa ninkeedu ka soo jeedo ama ninka xididkiisu inuu uga fiicnaado oo anfaca iyo korinta iyo ilaalinta iyagoo ay uga roonaadaan diin iyo dunyaba way dhacdaa.
Waxyaabaha ka dhexeeya waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo alxurma bilmusaahara. Tolkaa soo kordhay ama ehelka ninku iyada waa ka xaraam, isagana ehelkeeda qaar baa ka xaraama. Xurmadaa maxaa keenay? Waxaa keenay guurkan oo xuquuqdu ka mid yahay. Waxyaabaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah isdhaxalka. Arrin weyn weeye. Labadii qofe hadda kulmay waxay isku yeelanayaan labadii qofee wada dhashay ama isdhalay oo xaqa isku lahaayeen oo dhaxala. Iminkuu gabadh meheriyey ninkani, markuu halkan ka baxay buu gaari jiiday, isagoo aan iyadiiba ku noqoninba. Dhaxalkiisii bay leedahay, weliba haddaanu carruur lahayn rubceedii bay qaadanaysa, isaguna nus buu qaadanaya. Oo meelahay Soomaalidu la yaabaan, waar iminkuunbuu meheriye, goormuu nuska yeeshay bay ku odhanaya. Mabay sarag, mabay aqalgelin, carruurna way dhalina. Xaqana aada iyo aada u weyn oo xuquuqda mushtaraga ahee labada qof ka dhaxaysa. Waxyaabaha isku leeyahin waxaa ka mid a midiba ka kale rabaayadiisa iyo diintiisa iyo tacliimtiisa inuu ka qayb qaato. Ila Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waa ehelkeedii iyo nafteedii weeye ninku, isaguna sidaasoo kale ayaa iyadii ay u tahay. Markaa hadduu ninkii wax ku dhaamo, waa inuu wax baraa cibaadadii iyo cilmigii iyo tarbiyadii, isagaana dabcan hoggaaminta leh. Iyadiina sidaas oo kale. Waxaaba laga yaabaa inay iyadu ka aqoon badan tahay, ka khibrad badan tahay, oo way dhacdaa hadda dee dumar waaweyn oo guursada da'yar. Odayaashumaa berigii hore habla yar guursan jire, way isku da'yareeyaan dumarka laftigooda, inamo yarar bay iminka guursadaan, siiba isxambaarka ha u badnaadeen. Taasina markaa waxay keenaysaa inay iyadu laga yaabo inay ka aqoon badan tahay, ka cilmi badan tahay, ka cibaado badantah. Marka inay iyadu wixii ay ku dhaanto u kordhiso oo ninkeedii badbaadiso, waxyaabaha ay labadoodaba xaq isugu leeyina ka dhexeeya wey. Haddaynu usoo noqonno xuquuqda uu ninku ku leeyay iyada, Ilaahay baa aayadda ku caddeeyey subxaana wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Laba arrimoodoo cajiiba aayaddu sheegtay. Midda hore waxa weeyaan inuu mas-uuliyadda leeyahay oo qawaamu yahay, oo arrinkaa hoggaaminta reerka uu leeyahay. Wax lala yaabana maaha. Reerku dowlad yar buu shabahayaa, dowladda islaamkii weyna dhismaysa, qoyskanay ka imanaysa. Marka isagu waa madaxweynihii, iyadana ama wasiirdhe ama madaxweyne ku-xigeen ama wasiiru daakhile waxaa doonaysa dheh. Carruurta meesha joogta iyo cidda reerka la joogtaana waa raciyadii. Markaa mu'asisadan oo mujtamaca muslimkii ka soo dhismayo oo halkan isugu timi, haddii aanay taliyo lahayn oo cid dubbaha ugu dhufato amarka looga dambeeya aanay jirin, mu'asisaddu ma socon karayso. Hay-addan meesha ka dhisan iyo dowladdan yari ma socon karayso. Isbarbaryaacan ay gaaladu sheegayaana iyana waxbay amraysaa, isna waxbuu amrayaa. Oo may dowladahooda laba madaxweyne u sameeyaan ama wasaaradahooda ama hay-adahooda? Wax iska macruufa weeye, caqligiiyo sharciguba keenayo. Markaa Ilaahay baa u siiyey awoodda ragga inuu hoggaaminta yeesho, taasina waxba ku xumayn maaya, waxbuu ku hagaajinaya. Midka labaad ee xaqu u leeyahay waxa weeyaan, macnaha iyadii xaq ugu leedahay baan leeyahay, wa bima anfaquu min amwaalihim. Waa xaqa iyadu ku leediyo waajib isaga saaran, waajib isaga saaran inuu wax alla wixii dhaqaalaa ninku debero. Waxa uu deberayaa gurigii ay gelaysay, masruufkii ay isticmaalaysay oo dawadii ay ku jirto iyo dhakhtarkii, dharkeedii, wixii la odhan jiray magaha reerka ku imanaya, sakaatu fidriga, baahida reerka kusoo korodhiya, ciddii qaadhaan ururinaysa, wax alla waxaasoo dhan. Waana waxa u hawl badanba. Iminka haddii lagu idhahdo wax alla wixii lasoo dallacaba adigu bixi, rag badan baa laga yaabaa inuu maaragtay foosho oo foole ay ku dhacdo. Xalay baan maqaal ka akhriyayna, Cabdisaax baa baan filayaa, ayaa wuxuu ihi nin reer Yuruba hadlayo, marka ciiddu ay soo gasho bu ee ninka iyo gabadha ay wada socdaan, ay shoppingka kusii socdaan, ninka xanuunka hayaa wuxuu u dhigmaa buuli laba naagood fooshood. Haddaba mid Yurub joogo nigaba yaro duwan oo aynu islahayn malaha sibay idinka yar duwan yihin, macnaha qallaxa ku taagan ninkaasunbaa dareemi karaya, iyadu usbaarkay ku haysaa, isaguna waa qallaxan yahay. Waa wax alla wixii dhaqaalo la xidhiidha isagaa la saaray, macaawilqashii carruurta isku wadada. Waa arrinka kow ah, rag badanina uu dayacay, mas-uuliyaddoodiina lumis. Maaha ninkii inuu qaylqayliyo meelahan ka boodboodo isagoo reerkii dayacayoo qawaamnimadii iyo wixii uu bixin lahaaba ka fadhiistay gidaar. Waxyaabaha xuquuqda ninkii uu leeyahay waxaa ka mid a inay ooridii ka amar qaadato. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeyb. Amarka inay ka qaadato oo mas-uulkii laga amar qaato waa yahayd wax weyn weyn.
Horida waxyaabaha reerkeedu ku dhisnaanayo dumarku ha dhegaystaana waxa kow ka ah waaya. Xataa haddaanay shaygaa qaban karayn, haddaanay kari karayn, waxaa la sameeyo waaya, ishin waaya. Laakiin hadday tidhaahdo waay, Ingiriisi ku tidhaahdo ama af Soomaali ay ku tidhaahdo waayo, waayo dee maxaan u samaynayaa? Ha waxaan sameebaan kui waayo, madaxaa la isku dhuftayba, halkaasay ka bilaabaysaa mushkiladdu. Inay canaatantay buu dareemayaa, mu'asisadii iyo hay-addii meesha joogtayna kala amar qaadan weyday. Dabeetana isnaguna goordho markay tidhaa waxaya waxaasaan u baahanahay oo waayo unbuu odhanayaa. Laba waayuunbaa la iska horgeynaya, waali bay ku dambaynaysa. Arrintaasina waa arrin aad iyo aada u muhiima, aad bay muhiim u tahay. Xuquuqda ninkii xaaskiisii uu ku leeyahay waxaa ka mid a sidaa ay amarka ugu ilaalinayso, inay ugu ilaaliso aqalkiisa iyo ubadkiisa iyo adduunkiisa iyo maxaanku idhaahdaa ammaanada ay hayso iyo sirta, intaasoo dhan ba way ilaalinaysa. Waa Ilahay wuxuu ku tilmaamaa xaafidaatun buuri, way ilaaliyaan. Maxay ilaaliyaan? Mafcuulu bihiga waa go-an yahay lilcumuum, wax alla wixii ilaalin u baahanba. Sirtii bay ilaalinaysa, jaarka la xaman mayso, xigtadiisa la xaman mayso, saaxiibadeed la xaman mayso, waxba ka neefneefi maayaan. Ila haddii wax ka neefneefaanu warkaa soo maqlo, kalsoonidu ka qaadanaya, way kala guurayaan. Reerkana sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka dardaarmay xoolaha inaanay idan la-aan waxba ku bixinin. Wax alla waxa aqalka yaallay ammaanada ah inaanay waxba bixinin, wixii ay bixinaysaba waa ina u sheegtaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waa la su-aalo, waxaa la yidhi ka warran raashinka guriga yaalla ka warran. Daaka afdalu amwaalina bu, oo xoolaha iyagaba raashinkaasaa u fadli badan. Wax alla wixii la soo waday oo dhami xoolay ku dhammaadeene. Oo kaa hagbaddana dumarku ha u fiirsadaan, hagbadda khatar cadiim. Mid hagbad la yidhaahdun bay ururiyaan ururiyaanoo daartan yaale waa hagbaddi, gaadhigan yaale waa hagbaddi, alaabtani maxaa waa hagbaddi. Hagbaddana xaggaad ka timi? Waa biilkii uun laga dheegay uun. Biil kale ayaa wada lahaa, dee waxa wada lahaa odayga, caruurta, ehelka, iyada keligeed may lahayn. Ha ururiso, dadaal bay samaysay, laakiin waa inay u sheegtaa, ay tidhaahdaa biilkii intanaan ka ururiya oo hebelowe, dee waa waxeenuune maxaynu ku qabannaa? Waa in laga wada tashadaa. Laakiin haddii laga qariyo, dee tani way kaa xoolaysanaysaa unbuu leeyahayoo biilkii unbuu ka jarayaa isaguna, dabeedna goorsanaya. Waxyaabaha uu xaq ugu leeyahay waxaa ka mid ah inay idankiisa ilaaliso. Markay meel tegayso iyo markay cidi aqalka imanayso labadaba waa inay ogeysiiso. Xaggeed heblaayay ku maqnayd mooji, maxaa kaa galay? Halkaasay waalidu ka bilaabmaysa. Dadkan aqalka yimi maxay ahayn? Maxaa kaa galay? Waa dadkaa Ilaahay aynu saaxiibadaha nahay, khalaas. Marka waa inay tidhaahdaa ciddaasaa imanaysa, ma yimaadaa? Meel heblaayaan tegayaa, ka warran. Waayo isagu iyadu u shaqo tegey, iyaduna isaga iyo carruurta u shaqo tagtay, waa laisu shaqo tegey, maaha in la is adoonsanayo. Hawsha u culusi ninkan debadda u baxaya, bacadka iyo barafka iyo balaayada iyo baabuurta dhex maraya, ninkaasi hawsha haysataa. Laakiin iyadaaba nafisa guriga marka ay joogto ubadkii korinayso oo dee meel dugsoonba ku jirta. Markaa siduu isagu iyadu addoon u yahay u dadaalaya, iyadana saasoo kalea laga doonaya. Labada qof midba halkii ku habboonay ayuu sharcigu u dhiibay, xilkana uu ka saaray. Xuquuqda iyadoo ay ku leedahay waxaa ka mid ah, waynu soo sheegnaa filayaa badankeedii, inuu ehelkeeda xidhiidhiyo, inuu ka daayo wixii aanay qaadi karaynin ee dhib ah. Oo xaq wuxuu ugu leeyahy iyadana khidmadii, shaqadii, inay gurigii ka shaqayso, waayo isagii bannaanku u baxay, iyaduna xaq baa loogu leeyay inay gurigii ka shaqayso. Jaariyad miyuu u qabanaya mise uma qabanaya? Taasi awoodday ku xidhanta. Laakiin Nebi Maxamed inantiisi oo Faadima bintu Rasuula ayaa Cali u shaqaynaysa oo ka cabanaysa in gacmuu baxeen. Waa nooc cibaade ah. Shaqada ay ubadkeedii iyo odaygeedii iyo aqalkeeda u qabanaysa iyo nafteeda Ilaahay bay ugu cibaadaysanaysa, isaguna Ilaahay buu ugu cibaadaysanaya. Markaynu soo ururino, waa nolol aan xafiiltan iyo xurguf lahayne, laakiin xiiso iyo saaxiibtinimo iyo kalgacal ku salaysan, midibana ka kale uu kaalinayo, midibana ka kale uu kabayo. Sidaasuu qoysku ku wada socon karaa, iyo walaaltinimada iyo yuhuunta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta. Marka intaa la helo, wax la kala jiidanayo, wax la kala xigtaysanayo midna ma jiro. Laakiin haddii nidaamkii jaahiliyadu uu yimaado, ama kii gaalada ha ahaado ama kii ummadaha kale, waxay noqonaysaa foolxumaa ka dhalanaysa. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum.